Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Dabcan documentarygeenii hore aynu kaga soo warramaynay markaa dark webka, waxaynu kusoo sheegnay inaynu markaa documentary kale aynu ka samayn doono WikiLeaks iyo markaa ninka ku caanbaxay ee magaciisa la yiraahdo Julian Assange, inaan markaa documentary kasoo samayn doono. Dabcan maantana markaas ninka Julian Assange aynu markaa documentarygan aynu maanta ka hadli doonaa. Haddaba xogtan aan maanta idinla wadaagi doono waxay caddeen u tahay oo ay markaa caddeynaysaa in maanta iyo casrigan iyo wakhtiganan adduunyada ay kusoo biirtay awood cusub iyo markaa quwad cusub in adduunka kusoo biirtay, taasoo ah quwadda iyo xoogga ay leedahay markaa sirta iyo macluumaadku awoodda ay leeyihiin. Dabcan casrigana waxyaabaha ugu awoodda badan ee laysku adeegsado waa markaa waa macluumaadka iyo siraha weeye. Dabcan ninkan la yidhaahdo Julian Assangena arrintaa uu sameeyey inay awood tahay waxaa inoo muujinaysaa, sababtoo ah ninkaasi xog iyo warbixin uu bixiyey oo keliya ayaa dowladda Maraykanku ninkaa waxa ay ku xukuntay muddo gaadhaysa xabsi 175 sano ah. Sidaa darteed documentarigan maanta waxaynu kaga warrami doonaa waa maxay ninkaasi waxa uu geystay uu ku mutaystay in lagu xukumo 175 sano.
Did the CIA, under President Trump, plan to kidnap and assassinate WikiLeaks founder Julian Assange during a shootout?
Assange Always maintained he was a journalist.
That the United States is trying to criminalize journalism.
Now, the indictment of Julian Assange has raised fears of the freedom of press in the United States.
Haddaba wakhtigan iyo casrigeennan waddanka adduunka ugu quwadda weyn ayaa waxa uu dareemay in ninkani uu iyaga uu halis uu ku yahay. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa ninkani muxuu sameeyey, muxuuse geystay, maxaase dembiya oo uu galay? Haddaba bal aynu haddaba ninkan Julian Assange aynu taariikhdiisa aynu kow ka soo bilowno. Haddaba ninkan la yidhaahdo Julian Assange waa nin Australiyaana, xirfadiisuna waa haakarnimo. Noloshiisa inta ugu badanna waxa uu ku qaatay wuxuu ku qaatay dhicitaanka kombiyuutarada. Mar walba uu kombyuutar u dhacana wuxuu gacanta ku dhigi jiray xog muhiima, taasoo markaa kombyuutarka uu u dhacay qofkii isaga lahaa uusan raalli ka ahayn. Markii dambe ee uu weynaadayna wuxuu go'aan ku gaadhay kombiyuutaradan uu u dhacayo ee uu hakareynayo xogtaa uu helayaa inay muhiim u tahay caalamka kale inuu ogaado. Markii ay da'diisu maraysay 35 jira wuxuu sameeyey website ay markaa ku kulmi karayaan qof walba oo markaa macluumaad soo xada. Websiteka uu sameeyeyna wuxuu ugu talagalay qof kasta oo sir soo qaada ama sir soo xada oo websitekiisa soo geliya in qofka aan la ogaanin, qofkaana sirtaa uu keenaya haddii ay muhiim tahay inaan markaa oo xataa uu ka cabsanayo qofka in hadhow loo hanjabo ama la dilo, inaan wuxuu ballan ku qaaday inaan qofka isaga xogta usoo diray aan la ogaan doonin. Heer xataa waxa uu gaadhsiiyey in uu dhaho: "Aniga aad xataa xogta iisoo diraysaan muhiim aha inaad isu kay sheegtaan ciddaa tahay, inaad ii sheegto muhiim aha, keliya xogtaa sirta ah eed hayso oo keliya iisoo dir si aan websitekayga usoo geliyo." Haddaba wakhtigaas uu markaa websiteka nooca ah sameeyey, websiteka siraha fara badan la gelinayo, waxay ahayd 2006dii. Websitekana waxaa loogu magacdaray WikiLeaks. Dabcan websitekaasina xogta ugu badan qaabku ku heli jiray, haddaad u baahantay inaad ogaato, waxaa soo daawataa documentariga hore een kaga hadlayay markaa dark webka. Haddaba 2006dii markuu abuuray websiteka la yidhahdo WikiLeaks, isla markiiba websiteka wuxuu bilaabay inuu helo xog aad iyo aad u badan iyo dhukumano xasaasiya, kuwaasoona loo baahnayn marka in la ogaado ayaa markaa dad fara badani usoo direen. Wax walba iyo sir walba oo isaga loo soo dirana, isaguna markaa waa Julian Assange, isaguna markaa wuu soo daabacayay, websitekiisana markaa wuu soo gelinayay. Isla maantana qof kasta oo u baahan inuu sir ogaado, sir markaa waxay doontaa ku saabsanaatee, haddii uu websiteka galo wuu arkayaa. Adiga xataa videogan daawanaya, haddaad markaa aad hadda browserka ku qorto ood gasho wikileaks.org aad ku qorto, dhammaan xogta iyo sirahaas oo dhan waad adigan muuqaalka daawanaya waad akhrisan kartaa. Waqtiga markaa waxaa la bilaabay in dokumano xasaasiya loo soo diro, xataa diyaaradii dronka ah ee Yeman, sidoo kale arrintii dacaayadda ahayd ee Peru ka dhacday ee shidaalkeeda, iyo sidoo kale corruptionka iyo markaa khiyaanada ka dhex jirta wadamada Carabta, iyo sidoo kale dowladda Jeena iyo waxyaabaha ay geystaan. Xogtan oo dhan ee muhiimka ahi marka ay soo gelayso waxay ahayd 2007dii. Waqtigana xataa websiteka laftiisa oo cusbaa ayaa isla markadiiba websitekii waxaa kasoo buuxsamay xog aad iyo aad u muhiima. Websitekii yaraa ee markaa Julian Assange uu abuurana wuxuu isu bedelay sidii markaa hay-ad sirdoon oo kale, hay-adda sirdoonka ah oo dowlad iskaliya aysan jirin ayuu markaa websitekii isu bedelay. Isla markiina halkaa waxaa ku xaqiiqoobay aragtidii iyo ujeedadii uu Julian Assange uu lahaa, taasoo ahayd waxyaabaha sirta ah ee dowladuhu qaranayaan waxaa khasab oo muhiima inay shacabkuna ogaadaan. Waxyaabaha ugu daran ee wakhtiga haddaba ee hore uu hilfaha Julian Assange u qaaday, websitekiisa uu khashifay, waxay ahayd corruptionka.
Iyo musuq maasuqa baahsan ee meelo fara badan ka dhaca, iyo sidoo kale siraha waaweyn ay dowladuhu leeyihiin inuu khashifo. Haddaba saasay tahay, WikiLeaks isagoo xogtaa fara badan waqtiga haya, WikiLeaks marka muusan soo shaac bixin, caana muusan noqonin ilaa markii laga soo gaadhayay 2010-kii. Laakiin maalintii lasoo gaadhay 2010-ka ayuu isla markiiba WikiLeaks aad iyo aad u caan u noqday, daafaha caalamka oo dhan iyo warbaahintii adduunka oo dhanna ay markaas soo wada fiirisay. Haddaba arrinta WikiLeaks uu wakhtigaa khashifay, WikiLeaksna markaa boodhka ka jafi doonta, WikiLeaksna ka dhigi doonta website aad iyo aad u caana, waxay ahayd wakhtiga arrin ku saabsanayd arrin sira oo ku saabsanayd markaa dagaalkii uu Maraykanku uu Ciraaq ku qaaday wakhtigaas. Haddaba sirtaa oo WikiLeaks uu soo bandhigay sidan ayaa ahayd. Waxaa jirtay gabadh wakhtiga 22 jir ahayd, taasoo u shaqaynaysay hay'adda sirdoonka Maraykanka oo magaceeda la odhan jiray Chelsea Manning. Gabadhaas oo aad iyo aad uga walaacday, aad iyo aadna markaa uga niyad jabtay wixii ay arkaysay, go'aansatayna waxa ay aragtay inay markaa ay khashifto. Isla markiina waxay bilowday inay markaas, maadaama ay hay'adda sirdoonka u shaqaynaysay, inay soo download garayso boqolaal kun oo documents. Dukumenadaas oo markaa sir ahaa ay kasoo download garaysay ay kombiyuutaradii ay militarigu lahaayeen ay isticmaalayeen, iyo dhammaan boqolaalka kuna documents oo wada cadeymo ah ay markaa soo wada download garaysay. Isla markadiina markaa waxay kusoo upload garaysay oy soo gelisay website-kii markaa ahaa WikiLeaks. Maalintaana warbaahinta adduunka waxaa qabsaday in markaa in la sheegay in ka badan 90,000 oo markaa rikoodho, 90,000 oo rikoodh ama 90,000 oo diiwaangelino documentary-ga Maraykanka in laga xaday. Arrintaas oo dhammaan warbaahinta wada qabsatay, wakhtigaana aad iyo aad loola cajabay. Boqolaalka kuna document kuwaasoo markaa caddaynaya qaabkii ay Maraykanku iyo dowladda Maraykanku ay markaa ay ula dhaqmeen dagaalkii ay ka wadeen Ciraaq, iyo sidoo kale siyaasadoodu qaabkay ahayd, iyo sidoo kale hay'adda sirdoonka Maraykanku qaabkii ay ula dhaqmaysay Ciraaq. Dukumenadaas iyo waxyaabihii ku qoraa iyo caddaymihii lasoo bandhigayna sida ay halista u yihiin, xataa dabcan inta maanta lasoo qaado YouTube-ka xataa lama soo gelin karayo, waayo YouTube-ka waa ka mamnuuc. Xataa qofkii u baahan inuu macluumaad dheeraada kasii ogaado, website-ka markaa wikileaks.org ayuu geli karaa oo marka uu ka akhrisan karaaye. Marka si guud haddii aan u sheegno, haddaba bal haddaan isbarbar dhigno maalinta ay Maraykanku ay Ciraaq galayeen, wixii uu ku andacoonayey iyo kelmadihii uu markaa uu Bush lahaa iyo meesha waxa ka socday, bal aan isbarbar dhigno. Maalinta haddaba Ciraaq sidaa lagu duulayey, madaxweyne Bush oo wakhtiga Maraykanka madaxweyne ka ahaa waxa uu yidhi: "Dadkaygayow," isagoo markaa reer Maraykan la hadlaya, "Ciraaq waxaa dagaalka ku qaaday waa ciidamadeennii iyo xulafadeennii. Haddana waxa aanu qaadnay weerarkayagii koowaad iyo weerarkayaga wejigiisii koowaad baanu qaadnay si aanu dowladda Ciraaq u kala farfarro, dadkeedana aanu u xoreyno, adduunkana aanu uga difaacno dhibaato ku soo socota." Hadalladaasi haddaba waxay ahaayeen hadalladii uu markaa madaxweyne Bush uu wakhtigaa uu yidhi. Haddaba ciidamadii Maraykanka iyo xulafadoodu markii ay meesha galeen, WikiLeaks waxa uu sheegayaa oo weliba cadeymo fara badan oo xataa muuqaalo isugu jira uu markaa uu soo bandhigay in ciidamadii Maraykanku ay qaab sira wax u kufsanayeen, iyo sidoo kale ciidamo Maraykana kuwaasoo goorgooracaya qoysas dhan oo markaa reer Ciraaqa goorgowracaya. Sidoo kale wakhtiga ciidamada Maraykanku wakhtiga ay markaa dagaalka halka Ciraaq ku qaadayeen, warbaahinta waxay u sheegayeen inaysan markaa diwaan gelinaynin oysan la soconin dadka Ciraaqiyiinta ah ee markaa dagaalka ku dhex dhimanaya, inaysan diwaan gelinaynin. Laakiin dukumenadii WikiLeaks uu soo bandhigay waxay caddaynayaan inay markaa ay diwaan gelinayeen oy la socdeen qof walba oy dilaan iyo qof walba oo markaa dhinta, inay markaa diwaan gelinayeen oy tiradooda markaa qorayeen. Xataa dhukumanada waxaa ku xusnaa dadka shacibka ah eena dagaalka ku jirin ee laakiin dagaalka ku dhintay inay markaa ka badnaayeen 66,000 oo qof. Sidoo kale WikiLeaks muuqaaladii markaa cajiibka lahaa ee naxdinta badnaa ee markaa uu soo bandhiga waxaa ka mid ahaa muuqaalka hadda halkan idinka muuqda. Muuqaalkaasna ninka askariga ah ee markaa ee drone-tan hagaya ee qoriga ridaya, bal hadalladiisa aan idiin soo turjumo. "Allah Allah, dad badan baa halkaa maraya. Mid ka mid ahna hub ayuu haystaa. Wuxuu haystaa waa hub, wuxuu haystaa waa hub." Runtii una fiirso ninkan markaa muuqaalka duubaya, hadalka uu ku hadlayo iyo waxa uu duubaya isma laha. Dabcan muuqaalka uu duubayo iyo waxa uu ku hadlayo marka way kala duwan yihiin, sababtoo ah muuqaalka uu duubayo meesha waxaa ka muuqda dad shiciba oo reer Ciraaqiyiina oon waxba wadinin oo iska caadi oo iska socda, oo xataa labada nin ugu horreeya ay markaa journalistayaal ay yihiinoo kaamarad ay wataan. Isagoona intii uu bedelayaa, wuxuu ka dhigayaa kaamarada la haystana inay hub haystaan buu ka dhigayaa. Weliba dadkaa fara badan, lixda qof ee meesha maraysay, waxa markii dambe xagga dambe laga ogaan doonaaye hal qoys bay ahaayeen, qoys iswada dhalay bay markaa ahaayeen.
Qoyskana weliba waxaa ku jiray laba caruura. Sidoo kale xataa labada wariye ee markaa ee hor socdaana wariyaal markaa Reuters u shaqeeya ayay ahaayeen. Markaas ayuu haddaba ninkii askariga ee hadlayay wuxuu odhanayaa, "Waxaad ii fasaxdaan inaan markaa toogto oon xabadayo, ii fasaxa," ayuu odhanayaa. Weliba wuu dedegsanayaa, "Iigu dhaqsada, come on, iigu dhaqsada, ii fasaxa," ayuu odhanayaa. Markaas ayaa haddana lala hadlaya oo lagu odhanayaa, "Haye, xor baa u tahay, kurid," baa lagu odhanayaa. Markaas ayuu sidii inuu video game ciyaarayo oo kale ayuu markaa ugu raaxaysanayaa oo uu markaa qoyskii dhannaa uu tooganayaa, halkaana markaa ku wada dilayaa. Sidoo kale cadeymaha kale ee lasoo bandhigay waxaa markaa ku jirtay in markaa nin askariya oo markaa oo helicopter wadaa ay markaa ciidana saaran yihiin inuu markaa uu guri soo istaago, guriga dadka ku jira ee reer Ciraaqiinta ahaa intay kasoo baxaan ay gacmaha kor taagaan ay isdhiibaan. Ayaa markaa haddana ninkii helicopterta saaraa iyo ciidanka saaraa qoyskii guriga kasoo baxay ee gacmaha taagay way xabadeynayaan, halkaana way ku wada dilayaan. Halkana markaa waxaa ku qoran oo iyaga lagu odhanayaa diyaaradda ay markaa adeegsanayaan, odhanayaan diyaaradda markaa la isuma dhiibo, haddii xataa ay dadku isdhiibaan ilaa dagaal baa lagu jiraaye hala laayo markaa la odhanayo. Dabcan dokumenadana qofku markuu wada akhriyo waxaa laga yaabaa inuu isdhaho oo laba ama saddex dhacdo oo naxdin unbaa ku jirta, saa darteed intaasna malaha wax kasoo qaad male inuu qofku dhahaa laga yaabaa. Laakiin dokumenada markaa waxaa ku qoran dhacdooyin fara badan oo wada noocana oo gaadhaya dhacdooyin noocana marka ay ku dhinteen in ka badan 15,000 oo shiciba oo reer Ciraaqa ay markaa ku dhinteen. Sidaa darteed dokumenada WikiLeaks markaa waqtiga lagu soo upload gareeyey adduunka waxay u caddeeyeen arrintii iyo wixii uu Maraykanku uu Ciraaq ka sameynayay inay ahayd arrin dabcan bini'aadantinimada ka baxsan reer Ciraaq iyo markaa dadka reer Ciraaqeedna markaa xuquuqdooda lagu tumanayo laguna dhaqmayay sidii inaysan bini'aadanba ahayn. Xogta sidaa u faraha badan ee gaadhaysa dhukumanada markaa boqolka kunana qaabkii markii dambe adduunku uu ku ogaaday ee waxyaabahan oo dhan markii dambe laysu weydiiyeyna keliya waxay ahayd sababtoo ah gabadha Chelsea Manning ayaa markaa dhukumanadan soo xaday una soo gudbisay markaa WikiLeaks. Sidoo kale dhukumanada waxaa ku xusnaa in markaa safaaradda Belgium ee Maraykanka ku taala, in Maraykanku safaaradda uu marka uu ku khasbay in dowladda Belgium ay qaadato qaar ka mid a maxaabiista Guantanamo Bay si ay weji iyo asxaan Maraykanka uga diyaarsadaan. Runtii una fiirso, maxaabiista Guantanamo Bay ayaa markaa waxaa la isu kala wareejinayay oo loo kala qaadanayay arrimo siyaasadeed darteed iyo arrimo siyaasadeed iyo ujeedooyin siyaasadeed iyagoo laga leeyahay ayaa xataa markaa maxaabiista la kala wareejisanayay. Waxyaabahaasoo dhan iyo waxyaabo kale oo markaa aad iyo aad u halisa oon xataa aynan hadda aynan soo qaadan karin oon la magacaabi karin ayaa WikiLeaks markaa uu soo bandhigay. Adduunkana markaa waxa u caddaatay muxuu ahaa fatarada iyo waxyaabaha xunxun ee Maraykanku uu Ciraaq ka sameynayay ayaa markaa adduunkana u caddaatay. Haddaba warbixintan aadka u faraha badan ee xasaasiga ah markay soo baxday 2010-kii ilaa 2011-kii ayaa haddaba isla markiiba ee marka warkeena uu faafay ayaa durba waxaa cadhootay oo aad iyo aad u xanaaqday Pentagonkii markaa Maraykanka ama wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa markaa durba xanaaqday. Isla markadiina website-kii markaa Julian Assange ee WikiLeaks ahaa, kaasoo markii hore iska ahaa website yaroo kooban oo markaa xogo markaa kombiyuutarada qaar laga soo hagariyey unay ku jirto, ayaa wuxuu isu bedelay isla markadiiba website aad iyo aad u qaana, adduunka oo dhanna uu soo wada galo oo soo wada fiiriyo, feejignaantii adduunka oo dhanna markaa isaga uu kusoo wada jeedsado. Isla maalintaana sidoo kale Julian Assange laftiisu caan ayuu noqday, warbaahintii adduunka oo dhanna markaa isaga ayay soo wada fiirisay. Julian Assangena markaa waqtiga laba weji ayuu kala yeeshay adduunkii. Markaa daafihii adduunkuna qayb waxay noqotay qayb isaga taageersan oo markaa ammaanaysa oo sheegaysa markaa inuu yahay nin journalist ah, nin weriye ah oo markaa geesiya, iyo qolo kale oo markaa ku eedeynaysay inuu yahay nin khaa'ina oo dowladdii Maraykanka khiyaameeyey oo markaa sirtii dowladda Maraykanka bannaanka keenay. Gaar ahaan weliba dowladdii Maraykanka ayaa aad iyo aad markaa u eedeysay oo ku eedeysay inuu yahay khaa'in wadana ee xeerar fara badan oo Maraykanka u yaalayna markaa jabiyey. Xataa siyaasiyiintii Maraykanku waxay bilaabeen inay xataa si xuno marka aad u daran inay markaa isaga u aflagaadeeyaan. Haddaba Julian Assange wuxuu doonaba ha ahaadee, dowladda Maraykanku maalintaa waxa ay dareentay inuu markaa ninkan Julian Assange iyo websitekiisa WikiLeaks in dowladda Maraykanka iyo jiritaankeeda iyo sirteeda iyo sidoo kale iyo siyaasadeeda arrimaha dibadeedba in ninkan iyo websitekiisuba inuu markaa halis ku yahay, ay rabaan inay ninkana aamusiyaan ama joojiyaan ay waqtiga go'aansadeen. Maalintaasna WikiLeaks waxaa markaa u bilaamatay nolol cusub, taasoo ah in Maraykanku ay ninka ugaadhsadaan, Maalintaa wixii ka dambeeyna noloshiisa WikiLeaks, Julian Assange markaa noloshiisa wuxuu markaa intaa wixii ka dambeeyey muddo markaa hadda 10 sano ku dhow, intaasoo dhan wuxuu isku dayayey qaabkii uu markaa uga fogaan lahaa ama uga carar lahaa intaa la qabto in markaa Maraykan la geeyo. Haddaba 2012-kii markii lasoo gaadhay, waa muddo hadda 10 sano laga joogay, 2012-kii markii lasoo gaadhay ayaa Julian Assange isaga oo ka cararaya ama ka taxadaraya in gacanta Maraykanka uu galo waxa uu sameeyey. Wakhtigaas Julian Assange waxa ay da'diisu ahayd 41 jir. Maalintaas haddaba waa 2012-kii. Maalintaa waxa uu sameeyey, waa uu labistay, waxa uuna iska dhigay dadyowgan shaqaalaha ah ee markaa mootooyinka ee adeegyada ku qaadqaado ayuu iska dhigay. Timihiisiina midab kale ayuu mariyey oo waa uu bedelay. Indhihiisiina markaa waxyaabo kaloo artificial ayuu gashaday. Kabihiisiina xagga dambe midab muxuu ahaa jihadii u soconayeen buu ka bedelay. Macnaha isagoo xagga hore u socda, kabihiisa raadkiisu waxay u muuqdeen inuu macnaha xagga iyo gadaalgadaal u socdo oo kale. Qaabkaana kabihiisii buu ka dhigay. Intaasoo dhanna waxa uu ka taxadarayey ciidamada calooshoos intaasoo dhanna wuxuu ka taxadarayey ciidamada calooshooda u shaqaystayaasha ah ee dowladaha u shaqeeya, kuwaasoo intaasoo dhan isaga ku daba jiray, kuwaasoo waqtiga hadday qaban lahaayeen inta ay qabtaan ay markaa xidhxidhaan Maraykan u diri lahaa. Isagoo haddaba Julian Assange sidaa u cararaya ayaa waxa uu yimid oo uu maangeliyo siyaasadeed uu weydiistay Ecuador, gaar ahaan safaaradda Ecuador ee markaa London ku dhex taallaa. Dabcan safaaradda Ecuador ee marka London ku dhex taalana haddii uu galo, ay markaa ay dowladda Ecuador maangelyadiisaas ay ka aqbasho, dabcan lama xidhi karayo, halkaana lagama soo saari karayo, sababtoo ah safaaradda Ecuador ee London ku dhex taallaa gurigaa yar ee markaa ay iska leedahay safaaraddu wuxuu ka dhigan yahay oo uu xisaabsan yahay sidii inuu ku dhex yaallo waddanka Ecuador oo kale. Dabcan halka haddii uu galana lagama soo saari karayo. Wakhtigana halkaas ayuu galay. Muddo gaadhaysa 7 sanana gurigaas ayuu markaa ku jiray oo uu kaga cararayay Maraykanka iyo xulafadiisa. Muddada markaa 7da sano ana halkaa safaaradda Ecuador buu ku jiray. Marka uu soo baxayana muusan xataa soo bixi jirin, keliya inta waxay ahayd marka intuu albaabka uu soo istaago oo warbaahinta markaa uu la hadli jiray oo keliya. Laakiin halkaas ayuu markaa muddo 7 sano ah uu markaa uu ku jiray. Waqtiga haddaba intuu halkaa ku jiray, eedeymo kale ayaa markaa loo soo jeediyey. Eedeymahaasoo kale, eedeymaha kale oo markaa la doonayey inta eedeyntaa kale lagu soo oogo in halkaa markaa safaaradda Ecuador inta laga soo saaro xagga iyo Sweden la geeyo. Waqtigana eedeynta lagu soo eedeeyey ee Julian Assange waxay ahayd inuu markaa uu kufsi u geystay. Laakiin dabcan waqtiga Julian Assange isaga iyo markaa dadka taageersanaba waxay fahansanayeen oo ay ogaayeen in arrintan lagu soo eedeynayo inay markaa ay tahay oo ay ka dambeeyaan ay iska kaashanayaan Maraykanka, UK iyo Sweden, inay arrintan iska kaashanayaan. Markay halkaa ka soo saaraana ee Sweden la geeyana in markaa Maraykan loo soo diri doono. Julian Assange haddaba eedeyntii loo soo jeedinayay ee ahayd kufsiga ee uu markaa intuu looga baahnaa intuu Sweden tago inuu halkaa iska difaaco, maxkamadda uu iska difaaco, halkuu arrintaa ka sameyn lahaa, arrintaa muusan sameynin. Wuxuuna usoo baxsaday marka oo maangelyo siyaasadeed uu weydiistay safaaraddan markaa ee Ecuador ee marka London ku dhex taala. Qolkaana markaa wuu galay, muddo 7 sano ana halkaasuu markaa ku jiray. Haddaba dhismihii safaaradda Ecuador, maadaama Julian Assange uu galay, ee booliskii markaa UK ama markaa London waxba way samayn kari waayeen. Dabcan awoodna uma lahaa intay halkaa galaan inay hadda xoog kula soo baxaane. Marka waxay sameeyeen ciidan aad iyo aad u fara badan ayaa markaa yaa safaaradda horteedii markaa lasoo dhigay, ciidankaasoo loogu talagalay inay isha ku hayaan Julian Assange. Haddaba safaaraddii markii lasoo hordhigay ciidan aad iyo aad u fara badan, ciidankaasoo dhammaantood wax kale aan qabanaynin, keliya isha ku haya Julian Assange, ayaa markaa waqtiga dabcan adduunka waxa u qataatay Julian Assange waxaa lagu haystaa inuusan ahayn eedeynta markaa eedeynta kufsiga ah ee laga rabo inuu iska difaacay Sweden uu ku tago, laakiin ay tahay dhowr bilood ka hor arrintii uu markaa WikiLeaks uu soo bandhigay iyo markaa arrimihii iyo dhukumanadii in lagu haysto ayaa waqtiga adduunka u qataatay. Sababtoo ah ninkan haddii kufsi lagu haysto, ma khasaba ma waajiba in waxaanu ciidana lasoo hordhigo oo ciidanka sidaa u fara badani in isaga oo keliya ay isha ku hayaan? Dabcan waqtigana su-aasha muhiimka ah ee xataa adduunka dhan, gaar ahaan journalistayaasha iyo wariyaasha adduunku iyo suxufiyiintu marka ay isweydiinayeen waxay ahayd: maxaa dembiga oo uu geystay Julian Assange? Sababtoo ah wax uu geystay ma jirto, keliya warbixin iyo xog baa loo soo diray. Xogtii loo soo diray ayuu isaguna websitekiisii WikiLeaks uu soo geliyey. Ma xogtaa maxaad usoo gelisay baa dembiya? Ma intaa unbaa lagu haystaa? Bal hana loo cadeeyo waxa lagu haysto ayaa waqtigaa la lahaa.
Intaa wixii ka dambeeyna Julian Assange noloshiisii dhannayd markaa muddo 7 sano ah halkaasuu ku qaatay. Usbuucyadii waxay isu bedeleen bilo, bilihiina sanado ayay noqdeen. Halkaas safaaraddaana markaa muusan kasoo bixi jirin, keliya wuxuu soo bixi jiray oo daaqadda uu soo istaagi jiray marka uu markaa war gudbinayo. Wakhtigaasoo markaa taageerayaashiisii iyo dadkii kale ee taageersanaa ay markaa daafaha caalamka ay wakhtiga aad iyo aad ay usii badanayeen, aad iyo aadna usii bateen. Intii uu haddaba uu safarada ku jiray, 7dii sane ee safarada ku jiray, waqtiyadii horena markaa waraysiyo aad u badan ayuu bixiyey oo markaa isla safarada lagaga soo dhex duubay waraysiyo aad u badan oo waqtiga markaa laga soo duubayay. Waqtiga haddaba waraysiyada laga soo qaadayay, hadalladiisii markaa aadka u qeyrada lahaa ee dadka wada taabtay waxaa ka mid ahaa inuu marka uu mar yidhi: "Hadda waxaan ismoodaa sidii inaan ku noolahay hawada sare oo kale, sababtoo ah wax leedha oo iftiin, muxuaha, iftiinka cadceedda ah maba arkaba." Dabcan ninkan WikiLeaksana waxaa lagu haysto iyo dembiga uu galay keliya waxaa weeye maxaad xogtan lagu soo diray aad caalamka u tustay oo keliya ayaa markaa lagu haystaa, ciqaabtoo dhanna markaa uu u marayaa. Haddaba intii uu WikiLeaks uu markaa uu safardaa ku jiray, haddana saasay tahay hawshiisii muusan joojinin. Isagoo halkaa ku jira ayuu haddana websiteka WikiLeaks macluumaad kale oo dheeraada uu markaa uu soo daabacayay. Intii uu meesha ku jirayna xogtii uu markii hore hayay xog kale oo ka badan ayaa markaa soo gaadhaysay. Maalinba maalinta ka dambeysa xog aad iyo aad u badan ayuu markasta uu soo bandhigayay. Sidoo kale daawade, ma ogtahay in website-ka iyo mobile appka Jowhar Online Academy aad iska bari karto maadooyinka secondary schoolska laga bilaabo form 1 ilaa form 4 aad iska bari karto, haddana ay kugu diyaar yihiin mathematicska form 1 ilaa form 4 oo lagaga shaqaynayo dhammaan exercisada iyo examplada qaab weliba aad iyo aad u tayaysan? Koorsooyinka markaad iibsatana, xataa hadduu khadku kaa xun yahay, inta aad download garaysato ayaad qaab offline aad ku daawan kartaa casharada. Sidoo kale appka Jowhar Online Academy waxaad ka helaysaa manhaj luqadda Ingiliishka ah oo dhammaystiran, manhajkaas oo adigu luqadda Ingiriiska aad iska bari karto. Dadkii aad la practice garayn lahaydna waan kugu xidhinaa isla manhajkaas oo ah dabcan aniga idinla hadlaya manhajkii aan soo bartay ee luqadda Ingiliishka aan kasoo dhigtay. Ugu dambeyntii, wixii macluumaadda dheeraada waxaad geli kartaa website-ka Jowhar Online Academy ama mobile appka Jowhar Online Academy, ama sidoo kale website-ka iyo Telegramka nambarka xaggan idinka muuqda ayaad la xiriiri kartaa. Haddaba markii dambe isagoo halkaa ku jira markaa Julian Assange ayaa markaa waxa uu bilaabay cadowtinimadii labaad ee u qaaday Hillary Clinton, oo waqtiga markaa 2016kii weeye u tartamaysay iyaduna markaa madaxtinimada Maraykanka. Julian Assangena arrintaasi uu u sameeyo wuxuu bilaabay markaa inuu soo taabaco iimaylo sira si uu markaa u dhaawac ugu geysto, sharaf dhacna ugu geysto markaa Julian ugu geysto markaa Hillary Clinton iyo markaa ololaheeda. Iimaylada uu soo bandhigayna waxaa laga soo xaday xisbiga Dimuqraadiga ayaa markaa laga soo xaday. Julian Assangena iimaylada sirta ah markaa si maalinle ah ayuu maalin walba usoo daabacayay, oo markaa maalin walba uu websitekiisa WikiLeaks uu markaa usoo gelinayay. Waqtigaana markaa waxay ahayd 2016kii, waqtigaasoo markaa Maraykanka ay doorasha ka dhacaysay. Markii dambe ayaa haddaba waxaa la ogaaday WikiLeaks macluumaadkan meesha uu ka helayay inay ahayd markaa in sirdoonka markaa Russia inay ahaayeen, weliba isagoo oo garanaya inuu halkaa ka helayo inuu markaa xogtan uu soo bandhigayay. Iimayladii faraha badnaa ee markaa Julian Assange uu soo bandhigay ayaa markii dambe waxay caawiyeen Donald Trump inuu soo baxo oo madaxtinimada Maraykanka marka uu ku guuleysto. Maalintaasi waxay ka dambeeyey ayaa markaa reer America dadkii markaa faraha badnaa ee markaa dimuqraadiga ahaay oo dhan ayaa markaa waxay cadowtinimo u qaadeen Julian Assange. Runta una fiirso, dadkan hadda Julian Assange nacay waa isla dadkii markii hore isaga taageersanaa ee markaa ku taageersanaa inuu soo bandhigayay waxyaabaha ay markaa dowladuhu ka qarnayaan ee inuu soo bandhigay markii hore ku taageersanaa weeye. Haddana isla dadkii ayaa mar labaad nacay. Maalintaa wixii ka dambeeyna Donald Trump oo markaa ku faanaya WikiLeaks ayaa markaa warbaahinta soo hor fadhiistay, waxa uuna yidhi sida tan:
WikiLeaks, I love WikiLeaks. WikiLeaks, I love WikiLeaks.
This WikiLeaks is unbelievable.
Markii dambe ee haddaba uu madaxtinimadii Maraykanka uu Donald Trump uu markaa gacanta uu ku dhigay Julian Assangena markaa uu weli safaaradii ku jiro, ayaa haddana mar labaad Julian Assange waxa uu soo bandhigay dukumano kale oo iyaguna sira wakhtigan oo markaa lasoo jabsaday wakhtigan. Laakiin dukumanada uu soo bandhigay waxay ahaayeen dukumano kuwii hore markaa kasii xasaasisan, waxayna ahaayeen dukumano markaa CIA da Maraykanku ay iska leeyihiin. Waraaqahana markaa waxaa ku qoraa qaabka markaa wuxuushnimada ah ee markaa CIA da Maraykanku ay markaa u geystaan weeraradan markaa cyber warka la yidhaahdo ama weeraradan markaa internetka laysku dhaco iyo qaabka u geystaan iyo falalka ay geysteen ayuu markaa soo bandhigayay.
Xogtan dambe ee markaa sirta ah ee markaa Julian Assange uu kasoo bandhigay ee uu kasoo daayey CIA da ayaa markaa dhammaanba sumcaddii CIA da sida u dhannayd dhulka ay markaa ku jiiday. Ayaa haddaba intaa wixii ka dambeeyey Donald Trump oo hadda waqti yar ka horuun ee Julian Assange iyo WikiLeaks ammaanayay ayaa haddana wuu isbedelay, waxa uuna yidhi:
I know nothing about WikiLeaks. It's not my thing.
WikiLeaks walks like a hostile intelligence service and talks like a hostile intelligence service.
Wax WikiLeaks la yidhaahdo ma aqaano, anigana shaqadeeda ma aha. Madaxda CIA duna markii dambe iyaguna waxay soo saareen oo sheegeen in WikiLeaks inuu yahay inuu markaa u shaqaynayo sidii markaa muxuu ahaa hay-ad sirdoona markaa Maraykanka cadow ku ah inuu u shaqaynayo oo kale. Haddana intaa kadib markii dhowr sano kasoo wareegtay, markii lasoo gaadhay 2019-kii, oo markaa dhammaan dowladdii Maraykanku siday u dhannaayeen ay isku wada waafaqeen ninkan sideen usoo qabanaa, sidaynu halka uga soo saaraa, si aynu u ciqaabno, wixii uu geystayna aynu uga jarro, ayaa markaa lagu wada heshiiyey. Maraykankuna markaa waxay bilaabeen in eedeymo kale oo fara badan in markaa loo soo joojeediyo si halkaa uun looga soo saaro. Haddana waa marka labaadee Julian Assange hadda safaaraddan yar iyo qolkan muddo markaa 7 sano gaadhaysa ayuu ku jiray. Aad iyo aad ba marka meesha ugu dhibaatooday, isaga laftiisa xataa kalsooni la'aan baa ku dhacday. Xataa dadkii u shaqaynayey wuxuu bilaabay marka inuu dhammaantood ka wada shakiyo. Markii dambena xataa safaaradda Ecuadorianka ee markaa 7 sano ka hor ee magangeliyada siisay ayaa xataa isagii markii dambe way ka daaleen. Wax walba marka isaga ku saabsanna wuu isbedelay, xataa meeshii uu ku noolaa iyo marka xataa nadaafadeedii xogaa markaa way yar xumaatay. Markii dambena safaaradda dowladdii markaa Ecuador madaxweyne kaloo cusub ayaa markaa qabsaday. Madaxweynaha cusub laftiisuna hadda ka hor markaa isagana markaa waxyaaba sir ah oo isaga ku saabsan ayaa markaa WikiLeaks hadda ka hor uu soo daayey. Marka maadaama hadda ka horba marka arrimo sir isaga ku saabsan la soo daayey, muusan markaa usan banaaneen, muusan sidii dowladdii hore marka Julian Assange ay markaa ugu firfircoonada u ilaalinaysay, isagu markaa muusan u ilaalinaynin. Arrintaasoo markaa keentay in markaa Julian Assange meesha safaaraddeeda ku jiray in markaa laga soo saaro. Maalintii lasoo daayeyna dhammaan warbaahinta ayuu qabsaday, waxaana lalahaa Julian Assange oo muddo 7 sano ah ee safaaradda iyo markaa qolkaa ku jiray ayaa maanta lasoo daayey. Markii lasoo daayeyna dowladda UK ayaa markaa xidhay. Markii dowladda UK xidhayna waraaqaha iyagu markaa sababta ay u xidheen waraaqaha waxay ku qoreen oy lahaayeen: Julian Assange waxaan u xidhaynaa 2012-kii kufsigii lagu soo eedeeyey dartii ayaan u xidhaynaa waqtigaas. Laakiin waxay ahayd waqti marka Sweden kufsiga ay ku soo eedeeyeen lala laabtayba oo layidhi markii la baadhay waxba kama jira layidhi. Laakiin sababta ay markaa ay u xidheen inay ahayd dabcan iskana caddayd inay doonayeen inta ay xidhaan ay markaa iyagoo Maraykan u adeegaya inay Maraykan u xidhaan, marka dambena Maraykan u gudbiyaan si xaggaa marka loogu maxkamadeeyo. Markii dambena Julian Assange waxaa lagu xidhay markaa xabsiga Belmarsh ee markaa ee London ku yaala ayaa markaa lagu xidhay. Xabsigaa markii la geeyeyna dabcan caafimaadkiisa waa la baadhay, dhakhaatiir ayaa loo diray, dhakhaatiir markaa ee Qaramada Midoobay ka socday. Waxayna dhaheen in ninkan psychological ahaan markaa loo jir dilay, ciqaabtaasoo dhanna ay u geysteen markaa Maraykanku. Dhaawacaasoo dhanna waxaa ugu wacan bay dhaheen markii la takooray ee markaa muddo 7 sano ah uu markaa uu meel jeel qoloo kale ah uu markaa uu keligii ku jiray. Intaasna markaa ay soo wajaheen walaac daran iyo markaa walbahaar daranna inay markaa soo wajaheen. Waxyaabahaasoo dhan oo markaa Qaramada Midoobay ay ka soo saareen Julian Assangena, inkastoo markaa dowladdii Britishku ay markaa iyagu ka diideen, dhaheen waxaasoo dhan waxba kama jira inkastay dhaheen, haddana saasay tahay Qaramada Midoobay markaa waxay caddeeyeen in dhaawacaasoo dhan markaa ninkaa loo geystay. Sidoo kale Qaramada Midoobay waxay caddeeyeen xataa intii uu xataa uu safarada ku jiray in markaa dawooyin uu u baahnaa in xataa loo diiday, oo in la daweeyo oo dawooyin ka qaato in loo diiday, taasoo markaa dad badan ay ugu yeedheen in qaab dadban Julian Assange markaa loo ciqaabayay. Haddaba sababta markaa jeelka loo geliyay hadda Julian Assange, maadaama uu Maraykanku uu markaa uu soo dacweysanayay Julian Assange, dabcan haddaba bal aynu eegno eedeymaha ugu waaweyn ee Maraykanku uu usoo jeedinayay Julian Assange iyo sidoo kale isla eedeymaha uu Maraykanku usoo jeedinayo marka loo eego xeerka uu Maraykanku dejistay, marka loo eego sida aysan markaa isku waafaqaynin. Bal aynu eegno halkaana markaa waxaa inooga muuqanaysaa laba wejiilanimada Maraykanka ayaa halkaana inooga muuqanaysa. Haddaba eedeymaha uu Maraykanku uu cuskanayo midda ugu horeysa waxaa weeye waa dhacdadii 2010-kii dhacday, taasoo markaa WikiLeaks marka uu khashifay. Arrintaasoo ahayd markii uu markaa Julian Assange iyo markaa websitekiisa WikiLeaks uu markaa uu helay xog sira oo aad iyo aad u fara badan, taasoo weliba uu ka helay gabadh markaa dowladda Maraykanka u shaqaynaysay uu markaa uu ka helay.
Gabadhaasoo markii dambe uu Maraykanku ogaaday inay sirtaas oo dhan ay markaa ay WikiLeaks u gudbisay, iyadiina markii dambe la xukumay muddo 7 sano ana markaa oo jeela iyadiina loo diray. Inkastoo dabcan gabadha 35 sano lagu xukumi lahaa haddii uusan Obama markaa uusan ka khafiifin lahayn. Maraykankuna eedeymaha uu WikiLeaks usoo jeedinayo, arrinta koowaad cuskada waa qodobkan. Waxa uuna markaa uu dhahaa ee farabadnida waxa ay ka qabaan xogtii markaa uu WikiLeaks uu naga xaday. Xog markaa gaadhaysa 700,000 oo dokument gaadhaysa ayuu markaa Maraykanku sheegtaa in laga xaday, oo markaa waxaas xogana maanta public yahay oo dadka dhani wada akhrisan karayaanoo markaa WikiLeaks uu halkaa ku jiro. Arrintaasu markaa aad iyo aad uu Maraykanku u cuskadaa. Markaas ayuu haddaba dowladda Maraykanka odhanaysaa arrintaasoo dhacday darteed WikiLeaks waxa aanu ku haysanaa 18 dembi ayaanu ku haysanaa ayay markaa odhanayaan. 18-ka dembi ee lagu haystana marka laysku daro waxay ka dhigan tahay in markaa inuu Julian Assange inuu mudan yahay in lagu xukumo 175 sano in lagu xukumo. Haddaba 18-ka, dabcan 18-ka dembi ee Maraykanka uu kusoo oogayay Julian Assange, 18-ka dembiba marka laysku wada qiimeeyo saddex qaybood bay markaa isugu imanayaan. Macnaha 18-ka shay ee Maraykanku ay Julian Assange ku haystaan saddex qodob unbay dhammaantood soo wada hoosgelayaan. Saddexdaasoo kale ah: kow, inuu markaa hacking sameeyey oo markaa xog uu dhacay. Qodobkan koowaadna waa qodobka ugu yar. Waxa uuna leeyahay markaa in Julian Assange inuu la shaqeeyay markaa haweeneydii Manning ahayd, in markaa iyagoo labadaas iskaashanaya inay markaa isku dayeen inay markaa jabsadaan ay kombiyuutarada ay dowladdu ay leeyihiin inay jabsadaan. Inkastoo aysan dabcan jabsanin, laakiin maadaama isku daygaa sameeyeen ay arrintaasi waa dembi bay leeyihiin. Arrintaana 5 sano ayuu markaa mudan yahay in lagu xukumo, inkastoo arrintaasi hadda Julian Assange aysan waxba u ahayn, sababtoo ah 7 sano ayuu halkii markaa uu ku xidhnaaye. Sidoo kale 17-ka qodoba kale ee markaa lagu soo eedeeyey Julian Assange marka waxay isugu hoos imanayaan, ay markaa isugu soo biyashubanayaan inuu markaa Julian Assange inuu jebiyey xeerkii markaa jaajuusnimada ee markaa Maraykanka u yaalay, inuu markaa jebiyey. Xeerkaas jaajuusnimada ee markaa Maraykanku sheegayaana waa xeer ay markaa dejisteen 1917-kii, waqtigaasoo markaa dagaalkii koowaad ee adduunka uu Maraykanka uu ka qaybgelayay. Xeerkanna markaa waqtigaa waxaa loo sameeyey in lagu ciqaabo dadyoga markaa dowladda u shaqaynaya, kuwaasoo iyagoo dowladda u shaqaynaya oo sirtii dowladda haya, inta ay dowladdii ka tagaan ay markaa waddan kale ama dowlad kale ay u tagaan, sirtoodii markaa ay dowladdii ay u shaqaynayeen sirtoodii ay la wadaagaan markaa wadamada kale. Haddaba u fiirso sidaa xeerka Maraykanka ku qoran haddii la raaco oo sida Maraykanka lagu waafaqo xeerka noocaas ee Maraykanka uu qortay, waxaa jebisay waa gabadhii Chelsea Manning ahayd, sababtoo ah iyada Maraykanka u shaqaynaysay, xogtiina iyada ayaa markaa soo gudbisay. Iyada ayay ahayd markaa in lagala xisaabtamo oo markaa sidaa loo ciqaabo. Laakiin Julian Assange dabcan nin muwaadin reer Maraykana ma ahayn, Maraykanna uma shaqaynaynin, dowladda Maraykankana muusan u shaqaynaynin. Nin Australian ayuu ahaa, nin iska markaa activist ah unbuu ahaa. Laakiin xogtii markaa qof kale uu soo xaday ee qof kale ee uu soo jebiyey, qofkaabaa usoo diray, isagiina wuu soo bandhigay. Waa marka labaade xeerkan uu Maraykanku hadda uu sheegayo dabcan muxuu ahaa laba gooraba laba dhinacba markaa Julian Assange kama jiro. Waa marka koowaade muwaadin reer Maraykan horta maba ahaba oo xeerkan isaga ma qabanayo. Waa marka labaade muwaadin marka dowladda Maraykanka u shaqaynayana ma aha. Sidaa darteed maadaama laba gooraba uusan xeerkan qabanaynin, haddana saasay tahay Maraykanku marka wuxuu doonayaa inuu ku khasbo xeerka aana qabanaynin, uu dhaho xeerkaasa ku qabanaya, sidaana marka mujrimna ku tahay oo dembiile ayaa sidaa ku tahay. Waa marka saddexaade eedeymaha marka ay u soo jeedinayaan Julian Assange Maraykanku waxa weeye oy leeyihiin haddana saasay tahay mar labaad waxa aad daabacday ood markaa adduunka tusisay xogtii markaa dad kale ay ku saaxadeen iyo adduunka tusisay. Runtii professor, haddii la qiimeeyo waxay ka dhigan tahay dembiga uu Julian Assange uu galay waxa weeye inuu wax soo daabacay, xog sir ahaydna uu adduunka tusiyey. Arrintaasaa markaa dembiya ayay markaa leeyihiin. Marka haddii markaa dembiga uu Julian Assange uu galay uu yahay maadaama uu xogta uu soo daabacay adduunka kalena uu la wadaagay, haddii dembi laga dhigayo, bal waxaad u fiirsataa meel kale waa egin. Xataa warbaahinada waaweyn ee Maraykanka uu leeyahay ee Maraykanka u shaqeeya mar walba, xataa la odhan karayo marka usbuuc walba iyo bishiiba hal mar ama laba jeer ama dhowr jeer ayaa warbaahinadaas waaweyni markasta waxay soo qaataan xog xasaasiya oy leeyihiin xogta xasaasiga ah waxaanu ka helay tidiw dowladda u shaqeeya, kuwaasoo muxuuha codsaday inaan magacooda aanan la shaacinin. Marka runta u fiirso, warbaahinada waaweyni marka ay sidaa leeyihiin xog markaa sira ayay markaa dadkii la wadaagayaan. Haddii markaa Julian Assange la leeyahay maadaama xog soo daabacay dembiile weeyaan, isla saasoo kale maxaa markaa warbaahinada waaweyn ee Maraykanka uu leeyahay, maxaa iyagana markaa waxa ay soo daabacayaan iyo waxa ay sheegayaan maxaa iyagana dembi looga dhigi waayey?
Intaas kadibna haddaba Julian Assange markuu 3 sano oo dheeriya oo haddana uu jeelka kusii jiray, markii markaa ay 10 sano ay halkaa ugu dhammaatay, ayaa isla sanadkan aynu ku jirro ayaa markii dambe waxaa haddana lasoo saaray markaa warbixin kale oo markaa sheegaysa in markaa hadda ay sharci tahay in Julian Assange in London laga soo qaado oo markaa Maraykan la geeyo, si uu markaa halkaa ciqaabta marka uu ugu wajaho. Ugu dambeyntiina markaa waxaa lasoo go'aamiyey inay sharci tahay, ay markaa qudaadu sheegeen in Julian Assange London laga soo kaxeeyo, xagga iyo Maraykanna la geeyo, si uu markaa uu u wajaho ciqaabta markaa si uu u wajaho. Ugu dambeyntiina waqtigan aynu maanta ku jirno kiiska markaa Julian Assange wuu iska dabameereysanayaa, waxaana markaa la isweydiinayaa sidaa ay markaa qudaadu sheegeen masaasaa dhiciyo, ma Maraykan baa la geeno halkaasaa markaa lagu xukumay, mise isaguna markaa muxuu ah isagii markaa qaadigiisu maxkamadda sare ayay wax ka codsanayaan? Adu waxay dhici doono ee lagu sameyn doono ilaa hadda markaa lama garanayo, laakiin arrintaasa la qorsheeyey oo hadda waxaa la rabaa markaa in xagga iyo Maraykan la geeyo, halkaana markaa lagu ciqaabo. Ugu dambeyntiina documentariga markaa halkaasaan kusoo afmeeri doonaa. Insha Allahu ilaa usbuuca dambena documentariga dambe aynu markaa ku xigsiin doonaana wuxuu noqon doonaa muxuu ah dagaalkii lagu qaaday marka Afghanistan iyo markaa cidda ka faa'iidaystay iyo dadka markaa lacagta ugu badan ka sameeyey, gaar ahaan weliba Maraykanka, iyo siduu marka uga faa'iiday dagaalku Afghanistan ku qaaday, iyo sidoo kale dabcan sababta marka Afghanistan iyo Talibanba marka looga adkaan waayey. Arrintaana markaa documentary ku saabsan iyo insha Allahu aynu kasoo sameyn doonaa iyo markaa documentary ka sameyn doonaa. Dhammaantiin aad baan salaamaya.